Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo hadaayoo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka iyo raadiyaha Radio Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Keenaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobka aan isleenahay bulshada way mudan yihiin in loo iftiimiyo ayaanu rabnaa inaan maanta kusoo qaadano. Waxaa marba marka kasii dambeysa issoo taraya booqashada iyo gobaabinta loo sameynayo ciidamada qaranka, kuwa deegaanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inay iska dulqaadaan dulliga kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa dhowaan deegaanada Galmudug qeybo ka mid a booqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo golaha wasiirada qeyb ka mid a, iyagoo ujeedada ugu weyn ay ahayd inay booqdaan ciidamadaasi si ay usii dhiirigeliyaan, maadaama kooxaha khawaarijta ay diyaar u yihiin in laga dulqaado deegaanada Galmudug. Waxaa hareerteeda fadhiya wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Wasiir Maxamed Cabdulaahi Faarax. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho.
Waa dhowahay, Mr Kaynan, saaxiibkey.
Waa tahay wasiir, dhowaan waxaad booqateen qeyb ka mid a deegaanada maamulka Galmudug, idinkoo halkaas u tegay inaad ciidamada iyo dadka shacabka ay diyaarka waa in kooxdaas ay iska dulqaadaan inaad dhiirigelisaan. Intaana kaa hordhicin, ujeedka safarkeenu guud ahaan muxuu ka koobnaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalam ala rasuulillah. Waa salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo adiga oo barnaamijka daadihinaya, Mr Kaynaan.
Waa tahay.
Intaa kadib, safarkeena wuxuu daaranaay dhowr qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen. Qodob koowaad, in deegaankaas oo in muddo ah aan wax dowladihii tegin ama adeeg dowladeed ka jirin, marka laga reebo ciidamada xoogga dalka oo dib u xoreyn maaragtay u tegay maalmo ka hor, inaan deegaankaas maaragtay booqano, bulshada iyo sida loo nool yahay iyo sida xaaladuhu yihiin, iyo dadkaas aan muddo 15 sana aan adeeg dowladeed gaarin, mas-uuliyiin dowladeedna aan arag, inaan yacni aragno oon xaaladooda darisno oo aan qiimeyn soo sameyno qodobay ahayd. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo saraakiishooda oo meeshaas ku sugnaa iyagana aan dhiirigelino sidii hore loogu dardargelin lahay ee dib u xoreyntii dalka socota.
Waa tahay wasiir, maxaa cusub oo aad kusoo aragteen deegaanadaas?
Wallahi Keenaano, deegaanadaas hadee wax badanaan ku aragnay, deegaano badanaan marnay dabcan, laakiin ujeedka ugu dambeeya wuxuu ahay deegaanka Xarar Dheere oo hadda markii ugu dambeeyday kooxaha nabadda diiday laga faramaroojiyey.
Waa tahay.
Deegaankaas marka wax badan oo awalba aan dareemeynay aan kusoo aragnay oo dib u dhac ah, laakiin waxyaabihii aan isleeyahay waa cusbaayeen, waa ula yaabka badnaayeen ku arkay waxay ahayd geedka la yiraahdo caligaroobka ama kaliga noolaha, dadka gaar ay u yaqaanin geed yahuudka, si kale aan u dhehe, sorry, geed yahuudka ula jeeda, caligaroob ulama jeedo. Geedka geed yahuudka la yiraahdo qodaxda leh, geedkaas aa magaalada gebi ahaanba qariyey.
Waa tahay.
Marka magaaladii waxaa u gooniyay uga duunay deegaanada kale, geedkaasaa qariyey, meel kastuu gooyey. Markaan weydiinay oo niri warsaan maxay tahana, waxay noo sheegeen dadku geedkaas in nimankii meesha joogay ay ku ijbaariyeen dadka inaan la taabo karin, la jari karin. Wadadiiuu xiray, barxadihii guriga loo fariisanayay xataa uu xiray, meel walbuu xiray. Marka haddii xataa qofka uu laan kamida inuu jaro iska dhaafo, uu iska jebiyana, wuxuu lamid yahaa la yidhaha isagoo dilay askari aan maaragtay shabaaba.
Waa tahay.
Sidaas awgeed waxaa laga rabaa la yidhi qori iyo boosh, maadaama uu qof dilay. Marka waxyaabihii ku cusbaayay kamid yahay deegaanka dabcan iyo waxyaabo kaloo badan.
Marka halka ay yani caligaroobka ama geedyahuudka saa sheegtaba uu qariyo ama ay qoladaas khawaarijta yidhahdeen lama jari karo, waa xaggee?
Waa gaar ahaan degmada Xaradheere.
Degmada Xaradheere. Waa tahay. Marka dadkii yani arrintaas ku sheegay ma kuu sheegeen yani waxa sababta ay u leeyihiin yaa la jarin geedkaas oo u doorteen?
Sababta waxay u diyaarsanaayeen mar walba in deegaanadan lagu soo weerari doono oo dagaalka dhici doono oo mar laga dulqaadi doono. Marka waxay u diyaarsanaayeen inay ku gambadaan.
Gabaad see uga dhigtaan.
Gabaad ay ka dhigtaan. Marka geedka wuu weynaaday ilaa markii dambe meelaha qaar tignikada iyo waxaas ay geli karaan oon loo jeedi karin oo aad u koray, oo meelaha qaar haddii tignika badan lagu xareeyo, xataa dhowr gaar haddii xataa lagu xareeyo, yacni way qarsoomaya.
Waa tahay.
Marka diyaaradaha ma arki karaan, dadkana aada uma arki karaan.
Marka ujeedka ugu badan wuxuu ahaa inay gabaad ka dhigtaan oo difaacooda uu qayb ka noqdo.
Waata waxaa ognahay magaaladaas inay muddo badan yani ay nimankaas khawaarijta horumarkii ay magaaladaas ku tallaabsan lahayd ay ku horgudbanayeen. Magaaladii baa tagteen, bal waxaad sawir guud naga siisaa qaabka magaalada u eg tahay, qaabka dadka deegaanku ahay hadda u dhaqmayaan, warbixinadii ay ku siiyeen markii qoladaas khawaarijtu ay joogeen, qaabkay ula dhaqmi jireen.
Keenaan horta magaaladu waa magaalo qadiimiya, deegaanka Xardheere gaar ahaan. Dabcan meelo badan aan booqanay, laakiin hadda iyadan isdultaaga.
Waa tahay.
Deegaanka Xardheere waa deegaan qadiimiya oo degmooyinkii ugu horreeyey ee dowladdii maaragtay rayidka ahayd dabcan lixdamaadkii la aqoonsaday. Waana deegaan ay dad badan oo mas-uuliyiin oo ay kasoo jeedaan dabcan ay ku dhasheen, oo ugu horreeyay madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Generaal Daauud iyo maaragtay rag kaloo badan, Generaal Gabayre dabcan isna waa ku dhashay in la yiriyaan jeclahay.
Waa tahay.
Degmada marka waa degmo qadiimiya, laakiin sida ka muuqatay deegaankaasu ma uusan helin wax maaragtay dib u dhisa ama adeeg dowladeeda ama ganacsatadiisa inay xataa dib ugu laabatay ka hor xataa 15-kan sane oo ay nimankan haysteen. Xataa wixii ka horreeyey burburkii, xilligii burburkii wixii ka dambeeyey, sidiisaba deegaanka dib u dhaca ku socday. Laakiin gaar ahaan 15-kan sano oo ay nimankan ay joogeen haddana aada usii dib dhacay. Marka noloshii aada u burburtay, maaragtay wax walba waa burbureen.
Waa tahay.
Caafimaad ma lahan, isbitaalkii ma jiro, wuu xirmay. MCH ma lahan, meel oo maaragtay maamooyinka ay ku umulaan ma lahan.
Waa tahay.
Iskuul haba sheegin, maba jiro meesha, lagamaba yaqaanba. Sidoo kale waxaan meesha laga aqoon isagana maaragtay waxa lagu magacaabo waxbarashadii waaba sheegayba, waxaan laga aqoon iyadana dabcan aan dhaho dugsi qur'aan ma jiro isagana, oo dugsi qur'aankii xitaa maaragtay dadka Soomaaliyeed ay yacni faafinta diintan ay ku fiicnaayeen asal ahaana. Xataa sida curfiga dadka Soomaaliya waa taqaanaa, ilmaha intay yaryar yihiin ilaa 10 sano ay ka yar yihiin qur-aankay soo bartaan, ay soo xifdiyaan.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa cunuga 4 sano, 5 sano soo jira in dugsi qur-aanka la geeyo, and then uu maaragtay ilaa 15-ka u gaaraaba qur-aankaas uu sidaas ku wado ilaa maa uu xaafid noqdo. Marka deegaankaas iskuul kama jirin, dugsi qur-aan kama jirin, waxa lagu magacaabo isbitaal kama jirin, dhammaan adeeg bulsho kama jirin. Guryaha waa dhismihii hore oo qadiimiga ahay, waa guryo gaagaaban, wax yar oo ganacsata iyo waxay ka sameeyeen oo badnayn oo aada fara ku tirisa oo xilliyadii intaysan ama gaarin amaysan ku xoogeysan ay kasa sameeyeen marka laga reebo. Yacni deegaan oldiya qadiimiya u muuqda inuu maaragtay dib u dhac weyn uu ka jiro deegaankaas uu ahay. Sidoo kale light ma jiro oo guryaha ayaga ay isticmaalayeen marka laga reebo korontada ma aysan ogoleyn in maaragtay la ifiyo, oo magaalada xataa ganacsatada intay tagaan magaalada la ifiyo ma aysan ogoleyn.
Waa tahay.
Qofka ugu fiicana waxaa loo ogolay barees iyo laambad maaragtay, ama haddii kale xataa ayaga laftikoodu ma jiraan, guryo gaara waaye, ayagaa dabcan bareeska lahay. Meelaha qaar xataa laambadaas unbaa maaragtay jirta, meelaha qaarna ma jirin. Jid laami ma jiro, laamigii hore originaalka burburay, wixii jidcadyadii waa xirmeen, way xirxireen, geedihuudkaasaan kuu sheegaa meel walba xiray. Magaalada magaalo rafaad uu ka muuqdo oo ahaa.
Waa tahay.
Dadka maaragtay meesha joogahay waxay kuu sheegayaan, yacni dadka wax badan ay sheegayaan, kulamaba hadli karaanba, dad in badan la ihaanaystay, aan hadli karin, aada u niyad jaban, maaragtay depressed, qof kasta oo sidiisa u niyad jaban yahay ay ahaayeen.
Weli cabsi waa ku jirta.
Weli cabsi waa ku jirtaa. Dabcan waxyaabaha la baday ama nimankaas ay ku sameeyeenna inta badan ma jecla inay kula wadaagaan siyaalaha ay wax u dhaceen. Aniga lafteygu ma jecli waxyaabaha qaar inaan hadda aan dhaqankayga aan ii ogoleynba inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, laakiin meeshaas wax badan oo anshax xumaa iyo dib u dhac iyo qaab daro oo nimankaas ay badeena aada uga jira.
Oo kooxahaas khawaarijta ay badeen. Waa tahay. Dadka shacabka ah dabcan meesha waa la isku dagaalay, kooxa khawaarija laga dulqaaday, ciidankii dowladda federaalka iyo kuwii deegaanka iyo dhammaan magaaladii soo galeen. Dabcan waxaa jira sida warbixinada qaar ku maqlay in dad shacab oo halkaas deganaa qaarkood ay ka barakaceen oo baadiyaha ay aadeen. Dadkii noocaas ahaa ma ka daba tagteen oo wacyigelin ma u sameyseen bal si ugu yaraan deegaankooda ay ugu soo noqdaan?
Keenaan horta waa sax, meel haddii dagaal ka dhaco waa laga barakaca.
Waa tahay.
Dadku marka hore way barakacaan, laakiin inta badan dadku hadda way soo laabteen.
Waa tahay.
Xitaa inagu intaanaan tegin meesha waxaa jooga jananka ciidanka haysta, Generaal Biixi, sidoo kale saraakiil kale oo ciidamada xoogga dalka jooga, sidoo kale waxaa jooga maamul goboleedka Galmudug Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan oo inaga laftarkeena naga horreeya meesha jooga. Iyagaasaa dadka marka la wadaagay oo ugu baaqay inay soo laabtaan, dadkuna way soo laabteen in badan oo kamid ah. Innaga laftarkeena markaan tagnana dad badan aan nagu dhiiraday oo madaxeena ku yimid oo soo laabto, oo annaga laftarkeena inay dadku soo laabtaan ugu baaqnay, wayna soo laabteen. Marka hadda magaalada dadkii inta ugu badan waa soo laabteen, markii laga reebo dad ay iyagu ay haystaan oo ay madax furasho u haystaan ay diideen inay soo laabtaan.
Waa tahay. Duufsada.
Tusaale waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadku markay qaxeen dhowr meelood ay u qaxeen. Meelaha iyagu ay joogaan dadkii tegay waa ay diideen inay dib u laabtaan, laakiin meelaha xoogaa iyaga ka nastahan oo ama kala dhacdada ama iyaga laga xoreeyay dadka joogaan way soo laabteen. Si kale haddaan u dhigo, deegaankaasi deegaanada kale oo dib loo xoreeyay wuxuu kaga duwan yahay dadkiisu inay soo laabteen oo magaalada dadkii way joogaan, laakiin xoogaa service xumo fara badan Aa weli jirta, iyo inaan dadkiiba is arkayn oo deriskii aan cid cid dab u doonan kartaa aysan jirin, laajil geedkan aan kuu sheegay ee nimankan ay tallaaleen egad yuhuudka ah awgees.
Waa tahay. Weli jirta.
Guri guri ujeedaa ma jiro, shaksi shaksi ujeedaana ma jiro. Wax hadda gacmo bila aadan jari karaanna, yacni ama dadka deegaankaas keliya inay iska jaraan ay ku filan yihiinna, wuu ka badan yahay hadda, waana ka xog yahay. Marka dadka soo laabtay kulli.
Marka magaalada geedkaas hadda qariyay.
Magaalada geedkaas qadi.
Waa tahay. Sida hore kuu sheegay, in ka badan 15 sano oo cadowgu yani haysta magaaladaasi. Idinku maxaa door ah oo aa ku leedihiin in maamulkii dowliga ah uu yimaado, sidii yani waxbarashadii, hay-adihii garsoorka ay halkaas u imaan lahaayeen, maadaama aad booqateen idinkoo xildhibaanaha iyo wasiire ah deegaankana matala?
Waad dareemi kartaa deegaanka markaan booqanayna hadda ujeedkeenaba ma ahayn in uusan haddaan serviceka la gaarsiiyahayn dowliga ahay, innaguba meesha maanan tagnin. Meesha in la gaarsiiyo servicekii dowliga ahay, adeegii maaragtay bulshada in la gaarsiiyo ay ahayd waxaan u tagnay. Si loo gaarsiiyana dabcan waxaa ka horeysa qaymeyn. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa meelaha laga xoreeyo nimanka cadowga inta badan waxaa laga sameeyaa waxa la yidhahda xasilin, stabilization. Xasilintaas marka wasaarado badan ay qusaysaa. Dabcan wasaaradihii ay qusayso inagu aan qayb ka ahayna waa shaqadooda way qabsanayaan, waana maaragtay laga shaqayn doonaa. Waxbarashadii oo kale ay u baahan tahay, wasaaradda waxbarashada tegi doonta dabcan, waqti u diri doonaan, waana ka shaqayn doonaan.
Waa tahay.
Iskuulaadkana dibaa loo furi doonaa haddii la yidhahdo. Wasaaradda caafimaadka iyadana isbitaalkii oo inaguba hadda aan si ku meel gaara aan usii howlgelinay oo maaragtay iyo dabcan hadda si ku meel gaara markaan kuleeyahay innaga hadda waad dareemi kartaa dad dhulka ku safrayo oo aan imkaaniyaadka iyo wax ay wadaan, laakiin ciidamada jaranka naga horreeyey iyo maamul goboleedka Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada joogay, yacni howlgelin badan ma jirin, laakiin dabcan daaway wataan ayaga.
Waa tahay.
Marka daawadii iyo nersiskii la socday iyo wixii, marka waxaad moodaa inay un ziiradii awal ay ahayd. Marka wasaaradda caafimaadka dabcan way howlgelin doontaa iyadana, waa waxyaabaha qorshaysanay kamid tahay. Wasaaradda biyaha iyo korontada oo anigu aan wasiira dowlaheedii ahana, iyadana haddaba ceelashii iyo waa qaymeynaan kasoo sameynay. Dadkii jooga waxay noo sheegeen dhan ganacsataha dabcan ma jirin motoor ama ay leedahay dowladdu ama hay-ad kale ay samaysay, oo maadaama cadow uu muddo dheer haystay oo aysan jirin wax free ah. Marka ganacsatada shidaalka iyo waxaas waa iska qaaliyoobay xoogaa magaalada, culeysaad cunaqabatayna kale waa iska jirjiraan oo dabcan la xiriira security factorska la xiriira. So marka iyada laftirkeeda hadda waxaan sameynay inaan biyihii qaab loo sii cabo oon magaalada biyo la-aan ay isu dhicin inaan sameynay. Waxay kale u baahan tahay korontadii solar in la geeyo oo aan ugu tagnay meelahaas maaragtay ugu talagalnay meelahaas oo rural area, baadiyaha fog ama tuulooyinka maaragtay dib u dhacay in la geeyo. Iyadana wasaaradda ay tegi doontaa, yani amaba qiimeynta way kasoo sameysay wasaaraddaas biyaha iyo korontada. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo maaragtay xasilinta iyaduna door weyn ku leh. Sidoo kale wasaaradda garsoorka oo aan ka filayno maaragtay shaqadeeduna ay tahay inay meelihii la tago ay dacwadii gaarsiiday, gaar ahaan hadda dugsiyada qur-aanka in dib loo furo, ilaa meesha dugsiba kama jiraba. Waxa ugu daranba waxay tahay meesha inaan wax dugsiyada aysan ka jirin.
Waa tahay.
Sidoo kale hay-adda masiibooyinka maareynta masiibooyinka qaranka iyaduna wiigan soo socda iyo haddii ilaha yiraahdo waxay gaarsiin doontaa deeq raashin iyo daawo labadaba ay gaarsiin doontaa.
Waa tahay.
Waxaa iska adag si uun lagu gaaro, sababtoo ah baabuurta haddii Hobyo laga dejiyo raashinka oo lasoo raro, Bacaad fara badana meeshaas jira oo baabuurta iska wada bixi karin, gaar ahaan baabuurta xamuulka oo raashinka iyo sidaa inay maraan way adag tahay. Marka
Marka see loo gelin karaa ay kula tahay? See loo gaarsiin?
Dabcan waa la gaarsiinaa. Waxyaabaha qaarna diyaaradan ku gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala, waxyaabaha qaarna waxaa lagu gaarsiin doonaa baabuur xoog laha la isticmaali doonaa, waa la gaarsiinaa.
Waa tahay.
Laakiin hay-addaas masiibooyinka, maareynta masiibooyinka, gudoomiyahooda Maxamuud Macalin waa nala xiriirayay.
Maasha Allah.
Dabcan wuxuu ii sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku gaarsiin doono maaragtay waxyaabaha looga baahan yaho emergency-ga, sida daawadii iyo raashinkaba. Marka wasaaradahaas ay khusayso aan kuu sheego faraha badanna waa ay tegayaan, adeegii bulshadana waa la soo celinaa. Shaqadaasna hadda way socotaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu dardargelina insha Allahu tacaala.
Waa tahay.
Keliya un waxyaabaha hadda aan kala hadlayna ciidanka meesha jooga iyo kii annaga nala socday oo aan ku kordhinay intaba aan waxay ahaydba si servicekaas uu u dhaqan galo in nimankan laga sii fogeeyo, maaragtay meesha laga sii fogeeyo, laanna adeega bulshada lama dhaqan gelin karo haddii laga baqaa in qaybo kamid a haddii laga baqaa in maaragtay Dib loogu soo laabto.
dib loogu soo laabto. Waa tahay. Deegaano badan oo Galmudug ah qayb ka mid ahba yani cadowgu weli yani lagama horeyn oo waa haystaan. Si yani magaaladii baa tagteen, dabcan magaaladii waa hadda waa ammaan, laakiin mararka qaar waxaa la sheegaya inay meelo ka kor xoogaa joogaan. Yani ma jirtaa warbixino arrimahaas la xiriira si loo dhammaystiro kooxdaas?
Dabcan horta xaaladaha ciidanka iyo amniga iyo qorshayaashiisa inta badan saabixi maysa in oo hadda aan meeshan ka sheegno ama aan meediyaha marin.
Waa tahay.
Laakiin waxaa jira ku talagal xoogan oo deegaanada cusub ay haystaan nimankaas yani looga wareejinayo, deegaanada laga wareejiyana yani safe area looga dhigayo.
Waa tahay.
Dadaalkaasaa jira, meel fiican una mara.
Waa mahadsan tahay. Dadka reer Xaradheere maxay uga dhigan tahay in kooxahaasi duleystay horumarkoodii iyo nabadoodiiba in laga dulqaado?
Wallaahi dadka reer Xaradheere waxay uga dhigan tahay yani mustaqbalkoodii u jeedaan.
Waa tahay.
Dadka reer Xaradheere awal mustaqbalkooda mugdigu ku jiray, mustaqbalkooda ma aysan arkaynin oo yani wax future pride ma aysan jirin oo ka hor muuqda.
Garta.
Laakiin hadda dad yani hididiilo nololeed dareema, mustaqbal dareema, rajo ka qaba ilmahooda inay wax bartaan, rajo ka qaba in caafimaad ay helaan oo MCH oo maamooyinku ay ku dhalaan maaragtay la helo, rajo ka qaba in maaragtay meelo dadkii lagu daaweeyo ODP iyo wixii la helo, rajo ka qaba maaragtay biyo iyo koronto inay helaan, rajo ka qaba inay iskuulaad dugsiyo quraan oo iyagu ay xor u yihiin inay helaan, oo yacni waalidka dugsiga isaga uu rabo oo ilmihiisa u geysto. Waalidku dugsiga uu rabo oo ilmihiisa geysto markaan kuleeyahay, waxaa meeshaas ka jiray waxyaaba ay dacwo ku macneeyaan nimankaas ay sameeyaan oo dadka inta ilmaha laga qaado, gabdhaha iyo wiilasha yararkaa iyo muddo badan laga haysana. Haddana waxyaabaha hadda aan ka gaabsanayo kulahay waayo inaan sheegsheega ma jecliy. Waxay kuleeyihiin dadku maqribkii waxaa laleeyahay ilmihii gabdhi soo dira, gabdhihiini iyo haweenkiini waxaas waxbaa la bara.
Waa tahay.
Walidaalika dadkii 12 sano kadib yani arkaan uliimaan iyo arkaan ulislaam qof yaqaana kuma jiro. Dadkana dabcan waxa la baraayo oo in la baraa loo sheegay marka horeba maadi kamid maahan, nimankaas maadi maba dhigaanba. Tii kalena waa taas oo hadda qof arkaan uliimaan iyo arkaan ulislaam yaqaana iyo maaragtay salaadii shuruuddeedii, arkaanteedii, hay-aadkeedii cid taqaanaahay maba jirtaba.
Waa tahay.
Marka
Ma mabda gaar oo waxaas ka duwan ay aaminsan yihiin jira dadka baraya?
dabcan waxay u sheegi jireen waa wax iyaga danahooda gaarka ah ay ka dhaadhicin jireen iyo wax kaloo iska magaciisa. Marka dadka reer Xardheere waxay arkaan mustaqbal, waxay ku faraxsan yihiin mas-uuliyiintooda inay u yimideen, waxay ku faraxsan yihiin ciidankooda inay la joogaan, waxay ku faraxsan yihiin maaragtay madax cusub inay yeesheen oo dad ayaga ka tirsan maaragtay degmadu iyo wixii loo magacaabay, oo guddoomiye degmo Xardheere uu jiro, guddoomiye ku-xigeen uu jiro, xoghaye uu jiro, guddoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Mudug uu joogo uusan ka dhaqaaqin, ciidankii deegaanka iyo ay joogaan, ayaga laftirkoodu ay ciidamadii iyo ay dad ku darsadeen oo ciidamadii dadku leeyihiin oo ciidan deegaana jira.
Waa tahay.
Dabcan meelaha qaar macsuuliya laga yirahdaa in ciidanka deegaanka. Dabcan marka dadka reer Xardheere waxay arkaan mustaqbal ifaya hadda u muuqdo.
Waa tahay.
Awalna mustaqbal iyo nolol rajo kama aysan qabin. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahayba way niyad jabsanaayeen, depressed ay ahaayeen, dad niyad jabsan daalan ay ahaayeen.
Waa tahay.
Haddana dad ififaalo nololeed dareema oo maaragtay waaye. Dabcan cabsi way iska qabaan oo waxay kaala hadlayaan markaad tagto inaan dowladdu dib uga laaban.
Annaguna waa usoo ballan qaaday, insha Allahu tacaala, Inaan dib looga laaban.
inaan laga laaban. Wasiir, waxaan rabaa inaan noo raacaysid oo noo sharaxday, maadaama magaaladii adigu aad indhaha kusoo aragtay qaabkay tahay, dadka reer Xaradheere noloshoodu maxay ku tiirsan tahay?
Horta magaaladaas waa magaalo xeebeed. Dabcan beerahana waa laga isticmaali jiray oo digirta iyo qaraha iyo waxaasaa ka bixi jiray.
Waa tahay.
Noloshooduna markii hore beerahaasi ku tiirsanaa jireen. Xoolo laftirkeedana waa ay leeyihiin oo waa xoolaaley. Hadda marka beerihii ma jirin oo waa gabaabsi iska noqdeen laba sababood. Waddanka waxaa la socotaa abaaro inay ka jiraan. Ilaahi subxaana watacaala ayaan ka baryaynaa inuu abaartan iyo jafaafkan uu maaragtay uu naga dulqaado. Marka abaaraha soo laalaabtay waxay sababeen inaan beerihii aysan maaragtay jirin. Sidoo kale xoolihii iyagana maaragtay abaarahaasaa saameeyey. Laakiin horta xoolaha intaan u gudbin beeraha, qodobka koowaad oo saameeyey ama effect gareeyey waa abaaraha. Qodobka labaadna waxaa waaye haddii qofkii uu beer tabcdo, canshuur dhebela oo wejiyo badan oo taakulayn iyo sako iyo ganaax iyo hebelkaa iyo isugu jirto tiro badan in laga qaada. Taas marka waxay sababtay dadka beerihii inay faraha ka qaadaan. Haddii markii horeba abuurka uu iska dhib badan yahay oo aan roob lahayn, ceelal iyo waraab wax kaloo lagu waraabiyaan aysan jirin, haddana maaragtay wixii yarka hayo kasoo baxay oo ijtihaad kadib qofka uu soo saarto, yani shilin bishilin la saaraa, kab dowladeedna uusan jirin oo cid kabi aan la arag, in ciddii meesha joogtana ay tahay ciddaas maaragtay ciqaabta ama faynka saare, dadkii xoogaa maaragtay sidaas noloshii ay beerihii ay gabaawsi ay isaga noqdeen. Marka hadda uun beerahaas oo wax badan ka jirin, xoolihii oo iyaguna abaartaas iska saameysay, waxaa lagu magacaaba kalluunkii oo kiilada kalluunka maaragtay malayga $15 ay joogto.
Waa tahay.
Waxaan umalaynaa annaga $4 iyo wax lamida hadda ku isticmaalnaa, soo ma? $15 waa dareemaya. Waxyaabaha gaarsiiyey waa imkaaniyaad xumo, waxyaabihii u fududeyn lahaa inay kalluunka soo qabtaan ma jiro. Sidoo kale waxaa ka dhigayay canshuurtii ayadana dhebel laga dhigay
xilligaas.
Xilligaas waxaan ka hadlaa ay joogeen nimankaas iyaga. Waxaasaa marka ay kolley nolosheedu ku tiirsan tahay, laakiin haddee nolol badan ba kama jirto.
Marka waxay ka dhigan tahay-
Naftaa un ku jirta, laakiin nolol badani maaragtay kama jirto.
Marka waxay ka dhigan tahay meel kale oo ay u shaqo tagaan oo ay muruqooda ama xoogooda kusoo shaqaystaan ma jirto.
Maba jirtaba hadda cid loo shaqeeyo, yaa loo shaqeyna?
Inta badan.
Cid loo shaqeeyo iyo ciday kasoo shaqaystaan maba jirtaba.
Waa tahay. Isla degmada weli ku jirnahay, shacabkeeda iyo mas-uuliyiinta, dabcan shacab badan ay leedahay oo dalka daafiisu kala maqan, mas-uuliyiina ay leedahay matasha oo adigu aa ka mid tahay. Xaradheere maxay uga baahan tahay mas-uuliyiin, hadday ahaan lahayd, hadday ganacsato ahaan lahayd, hadday shacab ahaan lahayd?
Degmada Xaradheere waxay u baahan tahay xornimada ay hadda heshay horta inay adkaysato oo maaragtay xornimadeedu ay sii xoogeysato, xasiloonideedu ay sii hagaagto.
Waa tahay.
Kadib waxay u baahan tahay dadkii deegaankaas kasoo jeeday inay dib ugu laabtaan. Waxaan uga faa'iideysanayaa fursaddaas kaynaano inaan ugu baaqo dad dal walba dadkiisaa dhista, deegaan walbana dadkiisaa dhista.
Waa tahay.
Yani si guud dalkiiasoo u jira, haddana adiga markaad reer Xaradheere tahay, tusaale, waxaan kugula talin lahaa markaad magaalada Muqdisho aad dhowr guri ka dhisato tusaale, ama aad dhowr maharadeed ka furto, inaad deegaankii aad kasoo jeedana aada wax u qaybto, ood bilicdiis ka qayb qaadato, ood guriga ka dhisato, oo aad maaragtay waxa lagu magacaabo meherada ka furato, oo maadaama magaaladaas magaalo qurux badan oo viewgeeda uu qurux badan, magaalo xeebeed ay tahay, aada xeebtii iyo haddaad xiiseynaysid kalluunkii iyo aada maal gashato, oo maaragtay waxa lagu magacaabo aada horumarka aad ka qayb qaadato, halka aad maal gelin lahayd Nairobi iyo Turki iyo inaad maaragtay lacag fara badan aada geliso oo guryo cusub aad maaragtay ka gadato. Waxaa kaaga haboon inaad maaragtay deegaankaada wax walbaa siday hadda yihiin iyo amni darrada hadda taagani ma taagnaanayso.
Waa tahay.
Dal shisheeye oo aada hormarisana, marka ugu dambeyda inaad kasoo laabato, ilmahaada aad kula dardaaranto, maaragtay xuduntaydu meeshay ku aasnayd hala igu duugo, maaragtay halaygu aas anigana maaragtay aa kugu dambeyn doonto.
Waa tahay.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka kulanka toddobaadka. Dabcan hilmaane hadalku ma jire, waxaan idinka hilmaamay in qadadka teleefanada uu idiin furan yahay oo aad barnaamijka uga qayb qaadan doontaan. Dabcan waxaa weli barnaamijka nagala qayb galaya wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax. Sidoo kale dhanka fariimaha iyaguna waad nooga qayb qaadan kartaan, hadday telefoon ahaan lahayd sidoo kale waad kasoo wici kartaan. Halkan ayaan idinkaga aqbali doonaa teleefanadiina hadduu Rabbi inoo ogolaado. Waa taa wasiir, waa kusii soconaynaa. Dabcan magaalada markaad tagtay hadda waxaad tidhi ganacsatada iyo shacabka waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay wax ka samaystaan oo ay maalgashi ku samaystaan. Magaaladaasi maxay caan ku tahay ama istiraatiiji ku tahay in laga sameeyo oo ay ganacsatada ku maalgashaan?
Magaaladaasaan ku sheegay waa magaalo xeebeed waay. Waxay caan ku tahay kalluumeysiga oo maaragtay khayraadka badda, kalluumeysi keliya maahan, khayraadka badda ay caan ku tahay, weliba argoostada iyo in aad looga helaa laii sheegay. Sidoo kale waxay caan ku tahay beeraha. Magaalada magaalo oo beeraha maaragtay ku fiican waaye, oo iyaduna sidaan kuu sheegay digirtaas iyo waxyaabo badan oo kale oo dalag fara badan oo kale aada uga baxa. Marka khayraadka badda iyo waxay ku tahay caan waxaa lagu magacaabo iyo beerahaas. Dabcan xoolihiina waa joogaan oo hadee idaha ugu fara badan meesha ay joogaan waa inta udhexaysa Hobyo iyo Xardheere, xeebtaas dheer idaha ugu badan aa jooga.
Waa tahay.
Maasha Allah waa.
Marka in taas looga faa'iidaysto ayadana waa jirtaa. Waata markaad deegaanka tagtee, ma jirtaa wacyigelin yani dadkaas deegaanka u sameynaysaan waa inay ciidan samaystaan oo magaalada ciidan loo tababaro oo la qalabeeyo, yani si aysan mar dambe u dhicin kooxahaasi khawaarijta aysan mar dambe u hormariyo?
Doorkeena qayb kamid ah ay ahayd horta wacyigelinta.
Waa tahay.
Sidaan kuu sheegana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan aa meesha hore u jooga. Ciidanka booliiska maalmaha hadda annaga aan tegaynay waxaa loo soo magacaabay taliyo booliis iyo ciidanka la shaqey lahaa. Taasi waxay marka ay hele ama ay sabab u noqone in yacni ay kala dambeyntii iyo booliis systemkii iyo dacwooyinkii ay hirgasho. Wasaaradaha xasilinta oo meeshan ka akrinaya waxaa qayb ka ah wasaaradda cadaaladda.
Waa tahay.
Iyadoo dabcan maadaama ay booliiska iyo la shaqeeyaan, waan ka rajaynaa waana ay tegi doonaan inay meesha tagaan iyagana. Marka sidoo kale deegaanka waxaa ka samaysmay ciidan la yidhaha ciidamada deegaanka oo haddaba samaysa.
Waa tahay.
Niman la yidhaahdo ciidamada deegaanka ama Soomaalida qaar ay macawisle u yaqaaniinna, iyagana aaday uga soo laabanayeen meesha ay nimanku joogaan. Habeen walba maaragtay ilaa 20 iyo 30 iyo 25 qofoodaa soo gasha oo maaragtay ama ragaha soo gasha oo leh maaragtay waxaan rabnaa inaan ciidamada xoogga dalka aan qayb ka noqono.
Qorano. Waa tahay.
Annagaa naqaan nimanka dariiqyada ay galeen iyo sida looga shaqeeyo iyo 15 sano nagu dul noolaayeen, meel walbay galaana naqaana. Waxaan rabnaa inaan waajibaadkeena aan ka qabsano.
Waa tahay.
Waa iska jiraa culaysaas oo dadka Soomaaliyeed waxaad og tahay burburkii kadib waxay iska ahaayeen dad hubaysan, qof walbaa qorigiisa ou lahaa. Nasiib darra qoryihii markaa ay dadkan ay ganaaxa ku badinayaan waxay ugu talagaleen hubkan inay si dadban uga qaataan. Bacdamaa way awoodeen inay marka sida ay meelaha qaar ba yeelaan inta dadka laayaan ay hubka ka qaataan.
Waa tahay.
Laakiin farsamooyinkooda mid kamida waxay ahayd in qofka 12 ganaax bishiiba lagu rido oo mid qori looga qaato oo mid lacag looga qaato oo mid maaragtay midba wax looga qaato.
Waa tahay.
Marka way hele haddana unug fiicana ka jira ciidan ayada u gaara inay yeelato degmada Xardheer iyo tuulooyinka hoostaga.
Rajo fiicana laga qabaa.
Rajo fiicana laga qabaa.
Waa tahay. Aan usoo laabana wasiir, waxaad tahay wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo kheyraadka biyaha. Dabcan Soomaaliya baahida ugu badan ee xilligan ka jirta waa biyo. Hadday abaar ahaan lahayd, abaaraa iska jira, ceelal la'aanaa iska jirta, dadkii waxyaabihii yani ay ku waraabsan lahayn xoolahooda aad u dhiban yihiin. Wasiir, waxaad dabcan og tahay in ceelal la'aan baahsan ay ka jirto gobolada dalka. Arrimahaas maxaa kaga qorsheysan?
Kanaano hadee wasaaraddeenu sidaad sheegta waxay ka shaqeysaa waa tamarta iyo khayraadka biyaha.
Waana labada yani loogu baahi badan dalka.
Waa labada loogu baahi badan yahay, sababtoo ah hadda berigii hore dadka Soomaaliyeed biyaha horta mar kastaba, sida Ilahi subxana watacaalana uu qur-aankiisa noogu sheegay, waa nolosha koowaad waaye. Soomaalidana waa tiraahdaa naftu biyo noloshu Caanaha waxu saas. Biyaha marka mar kastaba muhiimay ahaan jireen. Waxaan ka qabanay iyo waxaan nooga qorshaysana waa sharaxi doonaa. Hadda waxaa soo kordhay adduunyada tamarta muhiimay noqotay.
Waa tahay.
Waxaad dareemi kartaa hadda in laga sii socdo noloshii reer miyiga ahayd inay soo yaraaneen, magaalooyinkii waaweynaa inay maaragtay ay sii weynaadeen oo ay rabaan inay international systemka ay la jaan qaadaan. International systemkana adduunyada ka jira na waa dareemi kartaa inuu u guuray maaragtay tamartii, iyadoo weliba hadda laftirkeeda laga sii guurayo shidaalkii iyo wixii oo tamartaas cusboonaysiisay ee dabayshii iyo qoraxda iyo loo wareegayo iyo solar systemka iyo waxaas. Sababta loo yeelaa waxay tahay adduunyada in badan oo kamid oo innaga Soomaalida baan ugu horeyno. Marka hore waxaan ahaan jirnay dad reer guuraaya, xoolo dhaqataan ahay.
Waa tahay.
Markaad xoolo dhaqato tahay oo aad miyiga degan tahay oo meel fog aad degan tahay, uma baahnid, yacni baahida aad marka aad magaalo ku dhaqanto markasta waa u baahan tahay. Marka aad magaalo ku dhaqanto baahida aad u qabto uma qabtid inaad koronto hesho.
Ko.
Sababtoo xoolaad leedahay, aqal yar aqal Soomaaliyaad leedahay, baadiyahaasaad deganta. Hadda taas waa soo yaraata. Baahi badana marka waxaa loo qabaa korontadii. Sidoo kale tuulooyinkii iyo magaalooyinkii fofogaa hadda waa koraya, waxay u guurayaan system oo maaragtay ka duwan systemkii hore haystaan reer miyiga ahaa, system ka duwan oo noloshii magaalada ay u guurayaan. Meel kasta marka waxaa looga baahan yahay koronto iyo biyo, sidaan hadalka u dhignaba.
Waa tahay.
Annagoo taa ka duulayna, muddada hadda aan joogno oo 6da bilood ama dhan ama kusii dhow, waxaan ka shaqaynaynay in maaragtay wixii karaamkeena biyihii la hormariyo, korontadii la hormariyo. Haddaan biyaha horgalo, sharaxaadda biyaha aan bilaabo, meelaha la xoreeyey aan xoogga saaraynay inaan ceelashii burbursanaa dayactirno ama aan ceelal cusub ka qodno. Tusaale, inta aan joognay waxaad la socotaa waxaa dagaalku ka bilowday, dagaalkii dambaan sheegaa markii laga reebo kii hore gobollada qaar hore uga jiray sida gobolka Galgaduud oo kale, nimankan la isaga xoreynayay. Kii dambe gobolka Hiiraan uu ka bilowday, degmada Matabaan uu ka bilowday.
Waa tahay.
Dabcan Hiiraanta kale uu kusii faafa iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan sameynay dayactir fara badan oo ceelal. Waxaa intaan hadda xasuusto ilaa toddoba deegaan oo degmada Maxaas dhammaantood hoos tagaan gobolka Hiiraan, waxaan ka sameynay dayactir ceelal duugnaa oo aan la cabayn, kuwaasoo isugu jiray borehole iyo shallow, ama si kale loo dhiga ceel gacmeedyo iyo riigag.
Waa tahay.
Sidoo kale degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyadana, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, iyadana sidaas oo kale waxaan ka sameynay dayactir iyo biyo dhaamis.
Waa tahay.
Marka biyo dhaamiska mar raba inaan waqti badan ku bixiyo, wax iska temporary, future fokada ma lahan.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaas unbaa nolosha ah qofka lasoo kafargarayna. Laakiin dayactir ceelal aan ka wadnaa. Sidoo kale degmooyinka gobolka Galgaduud iyaguna markii koowaad uu dagaalku ka bilowday, baxdo deegaanada ka xageeya sida Baarsamage iyo meelo badan oo kamida Ceel Gaduud miyaa la yihahdaa, hadda dabcan iima qoraa, dhowr ceel oo kamid ah iyagana dayactirkaasan ka samayn.
Waa tahay. Waa tahay.
Dabcan kuwo kalena waa aan qodnay.
Oo ku raad joogtaa mar walba.
Oo kuwaas kuwaan qodnaaba jirtaba oo aan samaynaba, oo hadda degmada Maxaas oo kale meel la yihahdo Duduncad ceel aan ka qodnay. Inkastoo dib ay nimankan mar u yimaadeen oo u daaneeyeen. Sidaas awgeed waxaan rabnaa oo noo qorshaysan sanadkan hadda aan horaantiisa ku jirno. Dabcan waxaad dareemi kartaa xilli kala guuro, sanadna dhammaanaya, sanadna uu soo gelaya, aan maaragtay aan kusoo aadno. Laakiin hadda sanadkan hadda bilowga oo aan bishiisii labaad bartamaha uga jirno ama ay sii dhamaanay, ka bilow ilaa akhirkiisa, waxaa noo qorshaysan inaan ceelo farar badan, ceelal badan inaan yagleelno, gaar ahaan deegaanada nimankan laga xoreeyey.
Waa tahay.
Sababta deegaanada nimankan laga xoreeyey aan priority one noogu tahay waxay tahay deegaanada xorta dad ganacsataha maal gashtay. Marka haddii rabo dadka biyaha laga iibiyo, laakiin dadka biyaha helaya oo hadda deegaanada xorta ahaa Biyay haystaan, laakiin dabcan biyo nadiif ay u baahan yihiin in lasii hormariyo oo ground water, deep ground water la sameeyo, ceelal dhaadheer, biyo macaan oo dhaadheer oo nadiif ah. Iyadana way qorshaysan tahay. Mashaariicda ama projectiga aan haynayna qayb ay ka tahay.
Waa tahay.
Laakiin dabcan nololaa ka jirta deegaanada xorta, laakiin deegaanadan ay nimankan haysteen nolol kama jirin, biyo kama jirin.
Waa tahay.
Marka ayagaa noo ah target hadda noo ah.
Waa tahay.
Deegaankan hadda Xardheere ama deegaanada Mudug ee hadda nimankan laga xoreeyey waa meelaha ugu horeeyo aan hadda rabno inaan xoogga saarno. Sidoo kale energyga ama korontada iyadana qorshayaashaas waa noo qorshaysan yihiin. Deegaanada fogfog ee nimankan laga xoreeyey inaan hadda aan solar system aan geyno iyo maaragtay storageka bateriga isaguna, si at least dadkii ay u helaan nolosha investmentiga ahayd oo bilowga ahayd, oo maaragtay inay iftiin helaan, wax yaray wax ku shiitaan inay helaan, oo press reer walba uu xiran karo. Inta bal laga gaara horta koronto weyn oo xoogan iyo qaboojiyaal iyo in la gaarsiiyo, bal maaragtay in hadda nolosha bilowga ahayd aan sii gaarsiiyo.
Waa tahay. Wasiir, Soomaaliya ma haysataa goobo tamar laga bacrimin karo marka laga soo tago in solar systemkaas loo hagaajiyo?
Hadda marka annaga meesha nimid, waxyaabaha aan xoogga saarna waxaa kamid ahay inaan daraasaad sameyno innaga iyo kolley dabcan dad kale iska kaashanaynay. Daraasadaas hadda sooma bixin weli, mana rabo hadda inaan in badan oo kamid hor dhaco.
Waa tahay.
Laakiin waxyaabaha hadda noo baxay waxaa kamid ah meelaha ugu badan ee tamarta cusboonaysiista laga sameyn karo inay Soomaaliya tahay. Sababtan kuu sheegaa, innaga waxaan haysanaa qorax inta badan.
Waa tahay.
Xataa waxay noo sheegeen inaan dabaysha loo baahnayn hadda. Koronto waxaa la socotaa, biyaha laga dhaliyaa, dabaysha laga dhaliyaa, qoraxda laga dhaliyaa, dabcan waxyaabo kale laga dhaliyaa, iyadana dhuxusha qashinka laftirkiisa waa laga dhaliyaa. Innaga simple si sahlanba waxaa nagu filanba qoraxdeena.
Waa tahay. Dabcan maalin dhawed waxaad sharciga baarlamaanka labada aqal aad mariseen sharciga korontada. Ma noo sharxi kartaa aniga dadweynaha? Okay.
Sida adigu aad sheegtay, sharciga korontada hadda labada aqal ee baarlamaanka wuu ka gudbay, golaha shacabka iyo aqalka sare.
Waa tahay.
Dabcan madaxweynaha inuu saxiixo la yaala.
Waa tahay.
Sharciga korontada wuxuu ogolaanaa dhowr qodob oo nolosha Soomaalida iyo horumarka dalka danay ugu jirto.
Waa tahay.
Kow waxaa ka ah, markaadan lahayn sharci ama xeerar aad wax ku nidaamiso, maalgelin koronto ma heli kartid.
Waa tahay.
Koronto raqiisa si loo helana waxaad u baahan tahay maalgelin. Maalgelintaas waxay noqon kartaa local, waxay noqon kartaa foreign investment, ay noqon kartaa maalgelin dibadeed ama banaanka oo dad interest garayna ay noqon kartaa.
Waa tahay.
Dabcan oo la midooba kuwa localka mar walba saas ku qasban yihiin dabcan.
Waa tahay.
Si marka loo helo, ganacsadahan lacagta badan haystaa ee Soomaaliga laftarkiisu wuxuu u baahan yahay xeerar wax kala nidaamiyo oo uu xoolihiisa u ilaaliya, shuruuc xoolihiisa u ilaalisa oo investment ugu sameeyo. Dabcan kuwa internationalkana waa kasii daran yihiin, maba lagu aaminayaba haddaadan shuruuc aadan haysan. Taas marka trust inuu abuurmo oo la is aamino oo waxaa lagu magacaabay xeer dadkii kala hagaa u jiro oo foreign investmentigii iyo maarata maalgashadayaasha caalamiga ay kusoo dhiiradaan inay korontada maalgashtaan ee wixii inagu aanaan awoodin. Dabcan priority-ga mar walba waxaa leh ganacsatadeenna.
Waa tahay.
Aan aad iyo aad ugu mahad celina. Waxaan rabaa keenaanow inaan inta ka ammaano una mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee korontada iyo biyahaba maalgelinaysa intii burburka uu jiro ee hadda magaalooyinka waaweyn ee ugu horeysa magaaladan Muqdisho ee hadda aan ku noolna, cafwan, ay maaragtay waxa lagu magacaabo ka jirto meelo badan ay ugu horeyso korontada.
Waa tahay.
Dadka Soomaalida waxay kuleeyihiin korontadu waa qaali oo dhaliilahaas waa jiraan, laakiin ayada laftigaada waa inaad ogaataa korontada adduunka hadda, shidaalku hadda adduunka uu qaali ka yahay. Waxa la isticmaalaana waa shidaal inta badan. Ilaa marka laga guuro shidaalkii, koronto raqiisa in la helaahay way adagtahay. Anaa si kastaba ku keeneen, taas waa issue kale, qaaliga iyo raqiistii.
Waa tahay.
Ganacsatada Soomaaliyeed korontada ka xaqabtiray ama in badan oo kamida sameeyey korontadii, gaarsiiyaday koronto, Aan rabaa horta inaan meeshaan uga mahad celiyo Ee kambaniyaasha Soomaaliyeed ee adeega korontada bixiya iyo kuwa Soomaaliyeed ee adeega biyaha bixiyaba.
Waa tahay. Waa tahay.
Markay kasoo gudubto, waxaan rabnaa mustaqbalka, insha Allahu tacaala, fursadaha iyo maalgashiga la heli doonana. Dabcan cabsi badan iyo xan badanaa jirta oo ay leeyihiin markii dowladdii innaga, laakiin ayadana waxaan rabnaa inaanu ballan qaadno, insha Allahu tacaala, shaqo ay qaban karaan cid kale inay la qabato maahan in ayaga laga saaro amaba ay qaban doonaan Kambaniyada Soomaalida.
Waa tahay. Kambaniyada Soomaalida.
Laakiin hadda shaqadii aadan qaban karin waa ku qasban tahay inaad cid kale oo qaban karto. Dowladdu dalka ayadaa mas-uul ka ah.
Waa tahay.
Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin koronto inay helaan, haddana sidoo kale waxay u baahan yihiin koronto raqiis inay helaan, koronto inay helaan, haddana koronto raqiis inay helaan.
Waa tahay.
Waxaa la socotaa warshado inaysan jirin hadda waaweyn. Warshadahaasna ka hadli maayna kuwa yararka isbuunyada iyo bacaha iyo waxaa soo saara oo magaalada ka jira. Sababta loola yahay in xirfadley la waayey maaha, dad soo barta Soomaaliyeed ee jooga, kuwo kalena waa la keensan karaa. Laakiin sababta waxaa waaye warshad haddaad keento korontadeedaada ka bixi karta, warshad haddaad keento korontadeeda kama bixi karta.
Waa tahay.
Si marka looga bixi karoodo korontada, waxaan u baahannahay systemkan hadda shidaalka ku beesgaraysanaya isticmaalno inaan si kale uga wareegno.
Waa tahay. Wasiir, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan gobolka Banaadir ee shacabka ah, waxay aad uga walaacsan yihiin korontadu inay qaali ku tahay. Wasiirkoodiyaa tahay dabcan, xagga biyaha iyo xagga korontadaba adaa ugu wakiila. Sidee ku heli karaan, anagoo aan carabaabeyn kambaniyada iyo raqiistooda iyo qaaligoodaba, sidee ku heli karaan koronto raqiis oo ay ku qanacsan yihiin?
Kenano, waa midda hadda qayb ka mid ah aan kuu sharxay. Horta sida aada la socotaba, wixii ka dambeeyey cudurkii koroonaha ee dhaqaalaha adduunka dhibaatada badan u geystay iyo dagaalka hadda Ukraine iyo resourcigood mooda in siyaalo badan crisis uu u jiro, oo crisiska qaybo kamid a waxaa abuurmaa cimilada, isbeddelka cimilada laftarkiisu uu qeyb ka yahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa horta kor u kacay shidaalka.
Waa tahay.
Adduunka dhan shidaalka qaaliyu ka noqday.
Waa tahay.
Ma rabo hadda wadan hebel iyo wadan hebel iyo wadan hebel inaa ihahdo, laakiin sida aad la socot lala socdaba ama hadda adiga la socotaba, shidaalka waa qaaliyo.
Waa tahay.
Taas horta waa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan.
Waa tahay.
Waa sax, korontadu waa qaali, ma dhahayo qaali maaha. Si marka koronto raqiisa loo helo, waxaa loo baahan yahay, shaqadeedana aan ku jirnaa, in horta systemkii korontada raqiiska lagu heliya, jawigii korontada raqiiska lagu heliya horta in la abuuro.
Waa tahay.
Jawigii waxaa ugu horeeya in horta sharci la helo. Saan kuu sheegaba, sharciga xooggan saarnay markaa nimid waa ka shaqeynay. Falilah alxamdu, hadda final stage oo taagan yahay, yacni end waa dhammaad. Sidoo kale waxaa jira in structure la abuuro. Waxaa la socotaa project oo waxaa jira la yidhaahdo Somalia Electricity Sector Recovery Sector sir la yiraahdo, oo hadda mashruuc World Bankiga innaga aan isla wadno, oo la rabo in yani magaalooyinka waaweyn, dabcan hadda ka horna waa iga wareysteen intaan uga hadlo magaalooyinka waaweyn, in maaragtay koronto ku filan la siiyo, korontadaasna yani koronto raqiisana la geeyo, magaalooyinka yaryarna ama tuulooyinka fogfogna solar system yaryar oo ay kusii meel gaari karaan in la geeyo. Wax walbaa marka waa bilow, noloshu hal maalin ma wada bilaabato. Laakiin kaas muxuu noo ogolaana? In structure la helo, system design in la helo oo maaragtay gridkii, yani tabeelihii one uu noqdo, oo marka systemkii lagu abuuri lahaa in koronto raqiisa dadku ay helaan aan shaqadiisa wadnaa. Meel fiican oo noo maraa. Sharciga ugu horeeyey, systemkii ku xigay, designkii, waxaas oo dhan meel fiican ay maraa. Waxaan rajeynayaa waqtiyada soo socda in dadku ay yacni cabashadan faraha badana soo laalaabatay iyo mid kaloo maaragtay xoogaa iyaduna waxaa badan guryaha damageka oo gubashada korontada maarata. Dabcan quality controlkan xooganayn, marka badeeco waxaa imaanaya presyo oo iska raqiisa oo meelahan China iyo nalo kaga keeno.
Dadkana waxyeelo u geysanaya.
Dadkana waxyaala u geleysana. Waxaa la ii sheegay dukaanada wuxuu hayaa press oo $5 jooga ama $7 jooga, qualitygiisa uu fiican yahay, iyo press jooga nus dollar. Waxaan ka hadlaa ku yarka derbiga lagu dhejiyo. Marka press ku leeyahay, dabcan waa pressku waa tiro badnaan karaa.
Waa tahay.
Marka dadkii waa dad iska wixii ama ma fahamsanaa ama qaarkoodba jeeb xanuuna iska jira. Midka yarkaa nus dollarka qofka soo galna.
Waa tahay.
2 bilood ama 3 bilood markuu shaqeeyo dabkaa ku dhacaa. Waan weydiiyey aniga shirkadaha, war waxaan maxaan ku dhacaa gubashadan tira badan? Waxay dhaheen anaga responsible kama ihin. Sababta kenya waxaa waaye waxay yaalin suuqa, qofkan wuxuu soo gadanaa price-kaas, waa u sheegnaa.
Waa tahay.
Shirkadaha qaarna waxay ii sheegeen ay diideen oo dhaheen baa kuu xiri mayna kan. Taas ayadana in xal loo helo ay u baahan tahay, laakiin waxaan u daynaa wasaaradda ganacsiga iyo maaragtay dabcan hay-adda quality controlka iyo waxaas faydhowrka aan u daynaa.
Waa tahay. Waa tahay, wasiir.
Marka sidii loo heli lahaay, markaan soo xooriyo, sidii loo heli lahaa koronto tayo leh loona heli lahaa koronto raqiisa, waa midda aan dadaalka dheeraadka ugu jirno, shaqadeennana ay tahay meel fiicanna waa ay noo maray.
Waa tahay wasiir, aada u mahadsantahay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ee kulanka toddobaadka. Kelimadaada ugu dambeysa ee shacabka Soomaalida ugu baaqaysa?
Kelmadda ugu dambeysaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqa waxay tahay, Keenaanow, waxaan rabaa laba qodob inaan si gaara aan maaragtay aan ugu baaqo dadka Soomaaliya.
Waa tahay.
Mid waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa haddaan nabadu jirin nolol ma jirto.
Waa tahay.
Qur-aankeenana waa uu noo sheegay, rabbi ijcal hada albalada aamina. Yani Nabi Ibraahim markii alayh salam markii ugu horreydo uu magaalada u galay, dabcan Maka, Madiina, waa ducadiisu sidaasay ahayd. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay amni helaan.
Waa tahay.
Amnigana wuxuu ku jiraa dadka Soomaaliyeed gacmahooda, dadka Soomaaliyeed gacmahooda, ayaga gacmahooda ku jira. Dabcan madaxweynaha waxaad la socotaa inuu ku baaqay bishii hore ay ahayd qiyaasteeda Stadio Conis barnaamij maaragtay la yiraahdo kacdoonka bulshada. Wuxuu uga hadlay qodob la yiraahdo garawaay oo kula hadlayo dadka maaragtay gobolka Banaadir gaar ahaan garawaa inay iska soo saaraan.
Waa tahay.
Haddaan sii fasira garawaa, adiga waxaad rabtaa amni, waxaad rabtaa nolol, waxaad rabtaa in ilmahaad wax bartaan, waxaad rabtaa inaad ganacsato, waxaad rabtaa inaad noolaato. Haddana ma rabtid inaad contribution ka qaadato, inaad wax ku darsato noloshaas iyo amnigaas, inaad wax ku darsato ma rabtid. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa si nabad loo helo, nololna loo gaaro, qofkuna uu jawi degan oo ama uu ku cibaadaysto ama uu ku shaqaysto u helo, inay wax ku darsadaan xasilinta dalkooda iyo dadkooda.
Waa tahay.
Waa qodobkoodaad oon ugu baaqaa. Baaqii madaxweynahana kaasuu ahaa iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin dowladooda in badan waa ka hadlay.
Waa tahay. Waa tahay. Ka labaad.
Ka labaad oo aan raba inaan ugu baaqaa wuxuu yahay waa mid ku saabsan safarkeeni hadda inagu aan ka nimid. Dadka deegaanada hadda aan ka hadlaynay ee hadda dabcan Xardheera keliyaad ka hadashay, deegaano badanaan marnay.
Waa tahay.
Hobyaa kamid aheyd, Xardheera kamid aheyd, Wasila kamid aheyd, Gaalkacyaa kamid aheyd. Dabcan ayuu deegaan in badan xor u ahaayo, xoogaa waa u fiicnaa. Kuwo yar yaroo kaloo badana kamid ahay oo tuulooyin iyo maaragtay deegaano kale isugu jira. Deegaanadaasna sida aan kasoo sheekeynaba duruuf iyo dibudhac fara badan aa ka muuqda.
Waa tahay.
Dadka deegaanadaas kasoo jeeda waxaan ugu baaqaa inay deegaanadooda dib u fiiriyaan oo dadkooda ay dib u fiiriyaan. Qof walba waxaa meesha degan waalidkiis oo waayeela, waxaa degan walaalkiis, waxaa degan adeerkiis, waxaa degan abtigiis, eedadiis, habaryartiis, sodohdiis, seedigiis, yacni bulshadii qaybtii oo isagu ka ahay maana qaybta kale aad degan. Marka waxaa waaye haddaad adiga magaalada Muqdisho aada nolol ku haysato ama aadba banaanka jirto, wadamada dariska iyo Yurub iyo Maraykan aad nolol ku haysato, yacni ma ahan in ay isku dhammaato.
Waa tahay.
Waa inaad deegaanadaadii iyo dadkaadii aad dib u fiiridaa. Taasna waa baaq oo special ah deegaanada iyo deegaanada dhan oo la xoreeyo. Overall, si guud dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, baynamaa ay isriixriix iyo maanta dhan mucaarad iyo culays iyo magaciisi iyo maaragtay kutira kuteen iyo waxaan aan yacni nacfi ulahayn ay ka hadli lahaayeen, inay maaragtay ay energygaas badan ee ka baxa ee ama wax sheeg ama wax qabad ay geliyaan wax Ilaahay raalli ka yaho ah in dalkooda iyo dadkooda dib u dhiskiisa ay ka qayb qaataan.
Waa tahay. Intaasaa ugu baaqaysaa. Waa tahay, aada u mahadsan tahay daawadayaal.
Markaana waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena kulanka toddobaadka, oo dabcan toddobaadkan oo marti inoogu ahaa wasiir dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax. Anigoo ah Keenan Cabdiqaadirna waa idinla socodsiinaya, aniga iyo bahdii igala qayb gashay dhanka kaamirada iyo farsamada. Guud ahaanba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.